Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Axmed Bardare. Barnaamijka saaka isoo kaliibsiga ciyaartooyda uun kasoo qato wararka ugu xisaab badan dhanka suuqa iyo warbixinaha islaa ku qatoo dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah: Atletico Madrid ayaa tijaabada caafimaad marsiisay xidiga lagu magacaabo Alvaro Morata, waana uu ka gudbay tijaabada caafimaad, waxaana xidigani uu ka mid noqonayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Keliyana waxaa dhiman si rasmi ay ugu dhawaaqaan maadaama uu ku gudbay tijaabada caafimaad. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Manchester United iyo Chelsea ayaa markan ku loolamaya xidiga Tottenham Hotspur ee Christian Eriksen. Real Madrid ay dooneysay islamarkaana ay isaga baxday loolankiisa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Crystal Palace ayaa lasoo saacatay Bukayo Saka, heshiis muddo gaaban ayayna xidigan kusoo qaateen inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Warar kale ee dhanka suuqa waxaa kamid ah: Gelson Martins ayaa si rasmi ah Monaco ugu biiray qaab maaha inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Hannover ayaa eedeeyay macalinkooda Andre Breitenreiter kadib khasaaro 5 gool iyo goola uu kala kulmay kooxda kubadda cagta Dortmund. Kulankaas ayaana sabab u noqday kooxda laga eriyo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Chelsea daafacooda David Luiz ayaa qarka u saaran in heshiis cusub qalinka ugu duugo kooxda The Blue Chelsea, islamarkaana heshiis kordhin uu sameeyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Real Madrid xidiga daafaca dambe kaga ciyaaray Marcelo ayaa weydiistay kooxda Real Madrid in ay iska fasaxaan, waxaana uu doonayaa in saaxiibkiisii hore in uu kula biiro kooxda kubadda cagta The Old Lady. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Frenkie de Jong ayaa Neymar Jr aaladda WhatsApp-ka fariin ugu diray oo ku aadan inuu weydiistay inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu ku qalqaalinayaa in La Liga dalka Spain uu usoo dhaqaaqo, gaar ahaan kooxda Barcelona, kana soo tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain, xilli isaguba Neymar Jr dhowr jeer uu isku dayay inuu kooxda kusoo laabtay, laakiin ay u suurageli weysay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Inter Milan ayaa soo diiday in Arsenal ay qaab amaaha ku qaataan xidigooda Ivan Perisic, waxaana kooxdu aanu doonayn xidigaasi in qaab amaaha kooxda uu kaga tago. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Arsenal macalinkooda Unai Emery ayaa doonaya Gary Cahill, waxaana uu doonaya inuu ku xaliyo dhibaatada dhanka daafaca ka haysata kooxda kubadda cagta Arsenal. Waayo araggan khabiirka Gary Cahill ayaana kooxda isaga tegi kara, waxaana jira kooxo badan oo xidigani lala xiriirinayo xilli uu waayay dooqa koobaad ee kooxda ku ciyaarta gegida caalamiga Stamford Bridge, booskiisana uu lumiyey kooxda uu hogaamiyo Maurizio Sarri. Barnaamijkii waa intaa, tan iyo kulan dambana sidaas iyo nabad.